Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaantiin asxaabta ku xidhan Kaabe Technology and Language. Kusoo dhawaada casharka maanta. Meel kastaa ku sugan tihiin, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Sharmaarka Raale Jaamac. Mowduuceena maanta ayaan u gudageli doonaa. Dhammaantiin idil ahaantiin saa isugu dhan tihiin, mowduucan mowduucii ka horreeyay waxaan kaga soo hadalnay laziness, caajisnimada ayaan kaga soo hadalnay. Inuu mowduucaas wax badan uu kaa bedelay ama wax badan uu ku anfacay ayaan kaa rajaynayaa. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad videoga aad like garayso, xaqiisa aad siiso, oo aanad intaa aanad ka xasdine aad videoga like ku qabato. Dhammaantiin kusoo dhawaada mar kale casharada Kaabe Technology and Language. Mowduucyada inoo ka shidan tahay doorkan waxa weeye topicska ama mowduucyada ayaa ay nagaga dhacday doorarkan oo dhan, laakiinse mowduucyada soo socda ayaan dialogueskii iyo qeybihii kala duwanaa ee conversationska aan ku baran doonaa. Ideel ahaantiin maanta mowduuca aan baran doono waxa weeye waa advisable topic, waa mowduuc waana leh. Waano waad isaga baahan tihiin dhammaantiin saa isugu dhan tihiin. Advice, waano, tala bixin ama qofka in lala taliyo. Marka mowduuca 39, casharka lesson 39, mowduuca 39 about ku saabsan advisable topic, mowduuc waana leh. Advisable topic, mowduuc waana leh. Sidii caadada ahayd marka hore waan wada akhrinaynaa. So waxaan rabnaa inaan isla wada akhrino idil ahaanteenba, idinkuna aa ila akhridaan. Okay, aan isla bilowno. Fadlan intaanad bilaabinin waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo, aan ku idhaahdo kusoo dhawo Kaabe Technology and Language. Waxaad igala socotaa Facebook iyo YouTube. Fadlan haddaad meeshaad iga daawanaysoba waxaan kaa codsanayaa inaad videoga like garayso, islamarkaana asxaabtaada aad si fiican oo qurux badan aad ula wadaagto. Sidoo kale channelka aad subscribe ku samayso, Facebookna aad naga soo follow garayso. Waad ku mahadsan tahay haddaad nagu soo biirto. Waxaan faa'iido ahayn naga heli maysid, faa'iido un ayaad nagala heli doontaa. Mahadsanid. Aan isla bilowno. I seek refuge into Allah. I seek refuge into Allah. I seek refuge into Allah from mischief of cursed Satan. In the name of Allah, the most benevolent and the merciful, and the most merciful, it gives me a great glee, a great glee to stand ahead of the student and to urge you some potential articles which the student of today habituated to do. Dear listeners, allow me to greet you in advance my precious Islamic greeting, which of is peace and blessing of Allah be upon you. After my greeting, the student of today don't always create profitable progress, but they demoralize their teachers and their parents because of they can't avoid being tightly chased away for their perilous rudeness and impoliteness. Don't the student know that the teachers occupy the position of the parent? Of course they know, but they are hard-minded and ignore their faults. The responsibility of being a student must be carried out. It is a compulsory for the student to keep warmly the rules of education in order to succeed. Okay, aan ku noqono markaa oo aan isla soo macnayno advisable topic, mowduuc waana leh. I seek refuge into Allah from mischief of cursed Satan. I seek refuge into Allah, waxaan Ilaahay ka magangelayaa, from mischief of cursed Satan, shaydaanka la nacladay ee la dheereeyey. In the name, waxaan ku bilaabayaa, in the name of Allah, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayaa, most benevolent, naxariista guud naxariista, and the most merciful, iyo naxariista gaar ahaaneed bar naxariista. I seek refuge into Allah, Ilaahay ayaan ka magangelayaa, from mischief of cursed Satan, shaydaanka la nacladay ee la dheereeyey. Cursed Satan, cursed la nacladay ee la dheereeyey, Satan shaydaanka. In the name of Allah, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayaa, most benevolent, naxariista guud naxariista, Arraxmaanka ah, and the most merciful, iyo naxariista gaar ahaaneedba naxariista, Arraxiimka ah. It iyada, gives me, waxay isiinaysaa, it iyadu, gives me, waxay isiinaysaa, great glee, farxad aada u weyn ayay isiinaysaa, to stand, inaan istaago, ahead of the student, ardayda hortooda inaan istaago, and to urge you, aana ku booriyo, some, xoogaa, Potential articles, qodobo suurtagal noqon kara. Potential articles, qodobo suurtagal noqon kara, which, qodobadaasoo, the student of today, ardayda maanta, habituated, ay caadiyeysteen, to do, inay sameeyaan. Dear listeners, dhegeystayaasha qaaliga ahow. Dear listeners, dhegeystayaasha qaaliga ahow, allow me, ii ogolaada. Allow me, ii ogolaada, to greet you, inaan idinku salaamo, in advance, ugu horeyn, my precious Islamic greeting, salaanta aadka u qaaliga ah, salaantayda aadka u qaaliga ah ee Islaamka, of which is, taasoo ah, peace and blessing of Allah be upon you. Peace, nabadgelyo, and blessing, iyo naxariis, of Allah be upon you, Ilahay korkeena ha yeelo. After my greeting, kabacdi salaantayda kabacdi, the student of today, ardayda maanta, don't always create, badiyaaba ma abuuraan, create, ma abuuraan, profitable progress, horumar faa'iido buuxda leh. Profitable progress, horumar faa'iido buuxda leh. But, laakiinse, they, iyagoo ardayda ahi, demoralize, waxay niyad jebiyaan, waxay qalba jebiyaan, the teachers, macalimiinta, and their parents, iyo waalidiintooda ayay niyad jebiyaan. Because of, maxaa yeelay, they, iyagu, can't avoid, kama fogaan karaan, being tightly, si adag ugama fogaan karaan oo kama durki karaan oo iskama ilaalin karaan, chased away, in lagu buriyo, lagu caydhiyo, lagu eriyo, for their perilous rudeness and impoliteness. Xagga dambe kasi akhri edebdaradooda iyo caasinimadooda khatarta noqon karta. Perilous, khatarta noqon karta in lagu caydhiyo oo lagu buriyo. Because of, maxaa yeelay, they, iyagu, can't avoid, kama fogaan karaan, being tightly, si adag ugama durki karaan oo isagama ilaalin karaan, chased away, in lagu eriyo xaafadda, tusaale ahaan lagaga eriyo iskuulka iyo xiisada lagaga eriyo, for their perilous rudeness and impoliteness, edebdaradooda iyo caasinimadooda halista noqon karta. Don't student know, ardaydu ma oga miyaa, that the teachers, in macalimiintu, occupy, ay buuxiyaan, the position, booska, of their parents, ee waalidka, booska waalidka inay buuxiyaan ardaydu ma oga miyaa? Of course, dabcan. Of course, dabcan, they know, way og yihiin oo way garanayaan oo way la socdaan. But, laakiinse, they, iyagoo ardayda ahi, are hard minded, waa kuwa maskax adag weeye, maskaxdoodu aad ayay u adag tahay, and ignore, waxayna iska indhatiraan, waxay iyagoo og iska indhatirayaan, their faults, qaladaadkooda ama qaladaadka ay sameynayaan. Faults, qaladaadkooda ayay iska indhatirayaan. The responsibility, mas-uuliyadda, of being, ee ahaanshaha la ahaanayo, ee student, arday la ahaanayo, must be proved, waa in la caddeeyaa, must be carry out, waa in la fuliyaa oo siday tahay waa in loo fuliyaa. Must be carry out, waa in la fuliyaa oo siday tahay loo fuliyaa. Qof walba arday wuu soo noqday. Ardaynimada waxa weeyaan waa mas-uuliyad gaara weeye, ardaygana in la fahansiiyo ayaa muhiim ah. It is a compulsory, waxaa khasab ah. Compulsory, waxaa khasab ah, for the student, ardayda waxaa khasab ku ah, to keep, inay u ilaaliyaan, warmly, si diiran inay u ilaaliyaan, the rules, shuruucda ama xeerarka, of the education, ee waxbarashada. Waa inay si cad ay u ilaaliyaan, si diiran oo adag waa inay u ilaaliyaan, in order, si, to succeed, ay ugu guuleystaan. In order, si, to succeed, ay ugu guuleystaan. Inta halka ashka hadda inta idinka muuqata waxaan u malaynayaa inaan isla fahanay. Marka ardayda waxaa ku qasaba inay u ilaaliyaan, for the student, ardaydu, to keep, waa inay u ilaaliyaan, warmly, si diiran, the rules, shuruucda, of the education, ee waxbarashada, in order, si, to succeed, ay ugu guuleystaan. Maxay ku guuleysanayaan? Si ay ugu guuleystaan, the long journey, safarka dheer. The long journey, safarka dheer, of their knowledge, ee cilmigooda. Long journey, safarka dheer. Qof walbaaba wuxuu ku jiraa safar dheer ayuu ku jiraa. Haddii aanad safar waxbarasho aanad ku jirinin oo aanad waxbarasho dabada hayninna, safar kale oo adduunyada aad kaga guurayso ayaad ku jirtaa. Marka cid kasta waxay ku jirtaa safar dheer, sababtoo ah qof walbaaba wuu dhimanaya oo tan wuu ka tegi doonaa. Marka si ay, in order, si, to succeed, ay ugu guuleystaan, the long journey, safarkooda dheer, of their knowledge, ee Cilmigooda ama aqoontooda, and succeed, iyo guushooda. Si ay ugu guuleystaan waa inay ilaaliyaan xeerarka waxbarashada, because, maxaa yeelay, knowledge, cilmiga iyo aqoontu, needs, waxay u baahan tahay, tolerant, dulqaad ayay u baahan tahay. If it isn't achieved, haddii aan dulqaad la helina, if it isn't achieved, haddii aan dulqaad la helina oo laga helin, from the student, ardayda aan dulqaad laga helina, haddii aan ardayda dulqaad laga helina, their ambition, iyaga hamigoodii ama goalkoodii ama wixii ay doonayeen, will destroy, wuu baabi'i doonaa oo wuu burburi doonaa, and they will not reach, mana ay gaari doonaan, the zenith, fiida ugu sarreysa, fiinta ugu sarreysa, of the tree, ee geedka ma gaari doonaan. Sababtu waa maxay? Haddii aanu ardaygu xeerarka iyo nidaamka waxbarashada aanusan ilaalinin, ma uu gaari karo meesha uu doonayo. Horena waan usoo sheegno, cashirkii kan ka horreeyey ayaan si fiican ugu soo sharaxnay. Markaa dib soo daawo haddaana daawanin casharada ka horreeyey ee ku jira channelka. The student, ardaydu, habituated, waxay caadiyeysteen, habituated, waxay caadiyeysteen, to arrive, inay u yimaadaan, at school, iskoolka inay u yimaadaan, college, collegeka inay u yimaadaan, university, jaamacadda inay u yimaadaan, inay yimaadaan, off and on, marmar inay yimaadaan ayay caadiyeysteen. The student, ardaydu, habituated, waxay caadiyeysteen, to arrive, inay u yimaadaan, at school, schoolka, off and on, marmar inay yimaadaan ayay caadiyeysteen. They, iyaga oo ardayda ahi, sometimes, waqtiyada qaarkood, play truant, wayba gooyaan oo way jaraan, truant, goyn, way jaraan, from the period, xiisada ayay gooyaan oo ay jaraan. What I surprised, waxa aan la yaabay, what I surprised, waxa aan la yaabay, is that, ayaa ah, they, iyagu, are, waa ardaydii, self opinionated, waa kuwo isla quman oo isla saxan. Self opinionated, naftooda ayay la saxan yihiin. If, haddii, they, iyaga, are notified, lagu wargeliyo oo la ogeysiiyo, their bad behavior, dhaqankooda xun haddii la ogeysiiyo, they, iyagu, instigate, dhib ayay abuurayaan oo dhibaato ayay abuurayaan, and neglect, islamarkaana waxay dafirayaan oo ay diidayaan, the sin, dembigii, they, iyagu, commit, ay ku kaceen ayay dafirayaan oo diidayaan. Muddo 10 sannadood iyo dheeraad ah ayaan ardayda kusoo dhex jiray. Waxyaabo fara badan ayaan kusoo arkay ardayda. Indeed, dhab ahaantii, to be accused, in lagugu eedeeyo eedayn, of being, ahaanshaha inaad tahay, haddii lagugu eedeeyo, impolite, mid edab daran in lagugu eedeeyo inaad tahay, dhab ahaantii, would likely, waxay ku, would likely, sida muuqata, imply, waxay ku dareensiinaysaa, that you are low class, inaad tahay mid fasalkiisu hooseeyo oo low class ah, macnaha hoose ayay ku dareensiinaysaa, and uneducated, iyo mid aan waxbarasho lahayn oo aan tacliin lahayn oo aan waxba baran ayay ku dareensiinaysaa. Therefore, sidaa daraaddeed, never try, marnaba ha isku dayina, to disvalue, inaad qiimo ridaan oo aa qiimihii aa lahaydeen aa ridaan, yourselves, nafsadihiina inaad qiimo ridaan marnaba ha isku dayina. Keep in mind, maskaxda taa ku hay oo ogow, maskaxda ku hay, that rudeness, in edabdarrada, caasinimadu, begets, ay dhasho, rascalness, fadaqnimo iyo edabdarro iyo caasinimo inay dhasho. If and if you become, haddii aad noqotaan, troublesome, kuwa dhib badan haddaad noqotaan oo aad iyo aad u dhib badan, you, idinku, will get the queue behind the student, waxaa geli doontaan ardayda safka dambe ayaa ka geli doontaan oo xagga dambe ardayda ayaa kaga fayli doontaan. If, haddii, you, idinku, become, aad noqotaan, troublesome, kuwa dhib badan haddaad noqotaan, you, idinku, will get, waxaa ku dhici doontaan, waxaa yeelan doontaan oo geli doontaan, queue, safka, queue, safka, behind, ka dambeeya, the student ayaa geli doontaan. Maaha ardayda markay fasalka soo galaan inaa ka ugu dambeeya safka ugu dambeeya aa fadhiisanaysaane maaha, ee waxaweeyaan nolol ahaan ardaydii xagga dambe ayaa ardayda ka geli doontaan. Yacni wax walba waa kaga hooseyn doontaan oo waa ku fashilmi doontaan nolosha. Ardayda xagga dambe kaga fayli doontaan. Ee please, fadlan, create, waxaa abuurtaan, confidence, kalsooni ku abuura, in yourselves, nafsadihiina ku kalsoonaada oo kalsooni ku abuura, and be brave ones, islamarkaana waxaa noqotaan geesiyaal noqda. Okay, intan ayaan akhrinta aan dib ugu celinaynaa maadaamaynaan marka hore aynaan isku wada akhriyaynin. The long journey of their knowledge and success, because knowledge needs tolerance. If it isn't achieved from the student, their ambition will destroy and they will not reach the zenith of the tree.
The student habituated to arrive at school off and on. They sometimes play truant from the period. What I surprised is that they are self-opinionated. If they notified their bad behavior, they instigate and neglect the sin they commit. Indeed, to be accused of being a impolite would likely imply that you are a low class and uneducated. Therefore, never try to disvalue yourselves. Keep in mind that rudeness and begets rascalness. If you become the troublesome, you will get the queue behind the student a create confidence yourselves and brave ones. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin daawashada casharada Kaabe Technology and Language. Haddaad halkan ila soo gaadhay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad videoga like garayso. Haddii aad mawduucyada aad ka heshay Kaabe Technology and Language, fadlan fiidiyoyada oo dhan soo wada like garay. Sidoo kale channelka dib ugu noqo, mawduucyada ku jira aad iyo aad ayaad uga heli doontaa. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin kusoo biirideena Kaabe Technology and Language. Dhegeysigaagana waan kaaga mahad celinayaa in badan. Haddii aad mawduucyadan u baahato, ardayda inta ugu badan ay soo weydiiyaan xaggaana buugta ka helayna, xaggaana buugta ka helayna, buwaagta waad ila soo hadli kartaa, iyagoo PDF a lagu soo diri karaa. Buwaagtu way fara badan yihiin, topicskii bay ku jira, conversationskii baa ku jira, short sentences baa ku jira, casharo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan runtii run ahaantii ayaa ku jira oo ka mid ah buwaagta aanu markaa maxay tahay idiin soo gudbino qeybahooda ka mid ah. Marka dhammaantiin cidda u baahan waad ila soo xiriiri kartaa. Intaan mawduucan mawduuca xiga aan ku kulmi doono, waxaan kaa rajeynayaa inaad videoga like ku qabatay, channelkana aad subscribe garaysay, sidoo kale Facebookna aad follow garaysay. Waad ku mahadsan tahay dhammaantiina. Dhammaantiin haddii aad mawduucyada aad wax ka faa'iiday casharada Kaabe Technology and Language, fadlan like-ta ha kala bakhaylin, subscribe-na ha nagala bakhaylin, inaad saaxiibada la wadaagtana taa ha kala bakhaylin. Waa ku mahadsantihiin. Intaan mawduuca mawduucayga isugu iman doono, magacaygu waa Sharmaarke. Waxaan idinkaga tegayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.